Maalmo uun markii ay ciidanka Itoobiya qabsadeen magaalada Maqale ee xarunta ismaamulka Tigreega, lana rumaysan yahay howlgalkaas in wadajir ay u fuliyeen Abiy Axmed ka xukuma Itoobiya iyo Siyaasi Afawarkiga indhawaale xarigga iyo duntu isugu xirnayd, waxaa xalay u muuqday wax afgembi militariya uu ka dhacay magaalada Asmara, kaasoo la rumaysan yahay inay ciidan gadoodsan qabsadeen xarumo ka mid a xarumaha maamulka ee magaalada caasimadda. Madaxweynaha Eritreya Asiyaas Afawarki oo lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa colaaddii gobolka Tigreega, isagoo cadaawad xun u qabay kooxdii TPLF, ayaa la rumaysan yahay hadda inuu la kulmayo dhaqaaq gudaha magaalada Casmara ah, maadaama ay jiraan dad badan oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, islamarkaana saamayn ay ku yeelatay dagaalka iyo timaha cusub ee colaadeed ee gobolka Tigreega ka aloosmay. Inkastoo warbaahin madax bannaan iyo ilowareedyo suganba aan laga heli karin Casmara iyo Eritreya oo ah dal xidhxidhan, islamarkaana aan cidi warbaahin ka samaysan karin, haddana xogaha la helayaa waxay daaha ka rogayaan in jenaraal ka soo jeeda dhanka deegaanada xiga qowmiyadda Tigreega oo ay aada isugu dhow yihiin kooxda TPLF xagga qabiilka, ayna weheliyaan xubno kooban, ay isku dayeen in talada Eritreya ay la wareegaan oo afgembi ay sameeyaan. Waxaa laga qabtay qaar ka mida kooxihii falkan isku dayey. Xarunta warbaahinta ee telefishinka oo ay tageenna rasaas ayaa la sheegay inay ka dhacday. Ma jiraan caddaymo iyo wax la mida oo la helayo, waxaana warbaahinta dowladdu ay diiday inay dhacdadan xataa wariso, iyadoo macluumaad madax bannaan oo ay qoreen qaar ka mid a wariyaasha dalkaasi ka baxsaday ay sheegayaan in dad badan loo xidhay dhacdadii ugu dambaysay, bartilmaameedkna uu noqday in dad kala duwan laga soo qabto qaybo ka mida dalkaas. Madaxweynaha Eritreya oo lagu sifeeyo keligitaliye aan naxariis agtiisa oolin, aan heshiis iyo cafis la gelin qofka ay maris qabtaan, sida uu dhowaan wariyey Ismaaciil Cumar Geellaha, isna keligitaliyaha ka ah Jabuuti, oo ay wadajir u xanteen Meles Zenawi, isna keligitaliyaha ka ahaa Itoobiya ee geeriyooday. Afawarki wuxuu si adag u maamulaa dalkan yar ee labadii sane ee u dambaysay furfurnaanta kooman dareemay, waxaana tan iyo markii 2018-kii ay heshiiyeen si kadiisa jaarkiisa Itoobiya uu dareemay dabayl siyaasadeed oo saamayn ku yeelanaysa, liiliijinaysana kursigiisa. Horey wuxuu ugu eedeeyey Qatar inay isku dayday inay afgembiso xukunkiisa, xilligaas oo uu sheegay in dalkiisa ay ka ceeriyeen diblomaasiyiinta Dooxa. Taasi waa qayb ka mid ahayd iskhilaafkii wiilasha Khaliijka xukumo ee walaalaha ah. Tabaha ka muuqda Asiyaasi Afawarki iyo baqdinta degdega ee uu wajahayba waxay ka dhigan tahay inay taagan tahay marxalad siyaasadeed iyo dabayl halis badan oo ku foogan, waxaana dagaalkii gobolka Tigreega loo arkaa halis weyn oo si fudud ku taaban karta derbiyada qasriga madaxtooyada ee Casmara. Laakiin Afawarki waxa uu samaynayaa wax kasta oo kursiga ku sii nagayn kara muddada uga hartay noloshiisa. Isbeddellada siyaasadeed iyo kuwa go'an ku-haynta ee gobolka ayaa cabsi laga qabaa inay saamayn ku yeeshaan xukuumada raagay ee gobolka Bariga Afrika, waxaana dalalka wadnaha farta ku haya ka mid a Ismaaciil Cumar Geellaha Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti iyo Siyaasi Afawarkiga Casmara ee Eritreya. Labaduba inkastoo cadaawad siyaasadeed iyo mid dhuleed oo ay isku hayaan ay ka dhaxayso, haddana simanta ay ka siman yihiin waa inay xukunka ku raageen, islamarkaana dalalkooda u horseedeen inay go'doon siyaasadeed noqdaan, haba sii dheeraato Eritreya oo dunidaba ay mararka qaar ugu horraysay in la maqlo 2018.